Aan ku bilaabay waddanka Jabuuti. Waxaa si rasmiya looga daahfuray aagga ka caagan canshuuraha ee ugu weyn qaaradda Afrika. Madax caalamiya ayaa ka qayb gashay oo gobolka ka socotay. Sidoo kale waxaa maanta halkaasi ka furmay kulan dhaqaale oo u dhexeeya Afrika iyo dalweynaha Shiinaha.
Waxaad dibadda u tagaysa shisheeyaw doonanaysay dalkaaga lagu dhigay.
Xafladdan oo si heersaraa loo agaasimay ayaa xarigga looga jarayey aagga ka aagan canshuuraha, waxaana ka qayb galay madaxweynayaasha dalalka Ruwanda, Suudaan, Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya. Bilowga munaasabadan waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka aagan canshuuraha ee waddanka Jabuuti, Abubakar Cumar Xaadi, iyo mas-uuliyiin ka socday dalka Shiinaha, waxaanay Xuseen in ahmiyadda dhismaha aagga ka caagan canshuuraha oo ku fadhiya dhul dhan 4800 oo mitir oo isku weera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadda waxa uu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa madaxda saaxiibada ee Afrika ee nagu sharfay walaalnimada iyo saaxiibtinimada inay nagala qayb galaan daafurka aagga canshuuraha ee ugu weyn Afrika. Laba arrimood oo muhiima ayay kaga marag kacaysaa hirgelinta mashruucan. Midda koowaad waxay marag u tahay rabitaanka Shiinaha ee qaaraddan Afrika. Midda labaad waa aragtida dalkeenna uu kaga qaybgalayo isdhexgalka dhaqaale ee qaaradda. Aaggan waa hanti midaysan oo aan wada leenahay dhammaan shacabka Geeska Afrika. Marwooyin iyo mudanayaal, aasaaska aagga ka caagan canshuuraha waa arrin caalamiya oo hana qaadi karta dal walba oo si dhaba u raba ka qaybgalka tartanka dhaqaale ee caalamiga ah, waana loo baahan yahay inaan si qoto dheer u xoojinno dhaqaalaheenna. Aaggan ka caagan canshuuraha ee caalamiga ah waa barnaamij ballaaran oo faa'iido weyn ugu fadhiya Afrika. Wejiga labaad waxaa ka dhalan doona shaqa abuurka 12,000 oo shaqooyina, iyadoo ay mustaqbalka fogna laga rajaynayo 350,000 oo shaqa abuur." Geestooda madaxweynayaasha Suudaan, Soomaaliya, Ruwanda iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya ayaa u hambaliyeeyey dowladda Jabuuti hirgelinta aaggan ka caagan canshuuraha.
Waa maalin weyn oo aan markhaati kulligeen u nahay furitaanka ee free trade zoneka Africa ugu weyn, alxamdulilaah, inay noqoto Jabuuti. Waxay noo tahay farxad inaan kala soo qayb galno furitaankan maanta aan furayno oo aan ka jarayno, aan jarayno oo aan furayno. Waxay noo tahay runtii wax aad iyo aad u weyn oo taariikhi ah, taasoo ka turjumaysa Jabuuti inay u diyaar garowday tartanka caalamka, khaasatan economic integrationka aan ka hadlayno oo Geeska Africa ama East Africa. Waxa weeye waa waxa keliya oo aan isleeyahay keeni kara nabad iyo barwaaqo iyo deganaansho, xasilooni siyaasadeed, waxay tahay inuu dhaqaalaha isdhex galo oo uu dhaco economic integration. Maantan aan joogno ma aha waxaan arkayno wax accidenti ah, wax shil ah ma aha. Waa wax galay wakhti badan iyo shaqo badan iyo vision iyo hoggaan wanaagsan oo walaalkeen Ismaaciil Cumar Geelle ah, taas oo iyadana ku timid wada shaqayn guud ahaan dadka reer Jabuuti oo hoggaankooda wanaagsan si maaragtay u daba socda oo ula shaqeeya. Waxaan arkaynaa in ummadda reer Jabuuti ay diyaar u tahay horumarka dhaqaale oo kulligeen aan ku taaminayno inay ka dhacdo geesta Africa.
Geeska kale, isla Jabuuti waxaa maanta ka furmay kulanka dhaqaale ee Afrika iyo Shiinaha oo ka qabsoomay guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti, waxaana goobjoog ka ah guddoomiyaha maamulka marsooyinka iyo qaybaha ka caagan canshuuraadka ee Jabuuti, Abubakar Cumar Xadi. Wasiirka difaaca Cali Xasan Bahdoon iyo wasiirka miisaaniyadda ayaa soo dhoweeyey qaabka loo qabanqaabiyey kulankan.
Maanta munaasabadan ay isku soo ay usoo yimaadeen afar madaxweyne oo degmada ka tirsan, ninkii u sareeyey ururka Africa, mas-uuliyiin sarsare oo degmada, waxay muujinaysaa muhiimadda ay leedahay arrinta maanta halkan loo joogo oo ah furitaankii mandaqada cashuurta ka xorsan oo tii Afrika weyn ah inay noqoto lagu talagalay, insha Allah. Maalgelin weyn baa la gashay. Maalgelinta kasoko waxay tusaysaa xiriirka dhaqaale amba barnaamijka dhaqaale ee ka dhexeeya Chinaha iyo Africa.
Meeshii cashuuraadka ka caaganayd ee lagu Jabuuti laga sameeyey iyo iminkana waxaan aan ka qayb galnay forum amba kulan dhaqaale lagaga hadlay Shiina iyo Afrika lagu magac daray.
Oo dad badan, khabiiriin badan, dad badanoo baayic mushtariya ay ka soo qayb galeen. Waa laba arrimood oo si toosa iskula socda horta oo isku xidhiidhsan, waayo dadka halkan ku shiraya ee ku wada hadlaya ee aqoontooda isku weydaarsanaya waa dadkii loo furay ee xadhigga looga jaray saaka meesha cashuuraadka ka caagan. Waxa ay u soo kordhinaysaa waddankeenna arrintaasi waa wax isbeddel aad iyo aad u weyn, waayo waxaa xoog u kici doona amba kor u kici doona dhaqdhaqaaqa wax isweydaarsi ee dadka iyo baayic mushtariga badeecaddaba ee u kala gudbi doona amba u kala gooshi doona waddannada geeska Afrika ama kuwa ka sii weyn ee lagu magacaabo COMESA.